Way jirtaa in abaabul ciidan oo ka dhanaa dowladda federaalka ee ka wado duleedka degmada Beled Xaawo, meel lagu magacaabo dhanka xadka Kenya ee loo yaqaan Jidwan, ay isku aruursanayaan ciidamo markaasi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenkii koowaad ee Jubbaland, halkaas oo abaabul ka dhanaa ciidamada dowladda uu ka wado. Marka dhawaan ayay ahayd markii Beled Xaawo laga qabsaday maamulka Jubbaland oo hadda dibajooga ah kaba ah markaas xadka dhanka Mandheera joogo. Marka soo firay ilaa iyo hadda gurmudyo xoogan ayaa markaasi soo kala gaaraya oo uga imaanaya dhanka iyo xadka magaalada Kismaayo iyo sidoo kale Dobley iyo sidoo kale Ceelwaaq ayay u kala imaanayaan, ayagoo markaas soo maraya dhanka iyo xadka Mandheera ay la leenahay Soomaaliya.
Cali, wararka qaar waxay sheegayaan in ciidamada Jubbaland ay taakulo military ka helayaan dowladaha Itoobiya iyo Kenya. Arrintaas maxaa ka runa?
Way jirtaa, Kowsare, in ciidamada Etoobiya iyo sidoo kale ciidamada Kenya ay markaasi ay taakuleynayaan ciidamada Jubbaland, kuwaas oo qorshoodu yahay in mar kale ay Beled Xaawo weeraraan, balse la ogaan doonayo, Kowsarey, sida markaasi xaal noqdo haddii ay soo weerar tagaan. Marka ciidamada dowladda federaalka ayaa iyaguna heegan buuxa ku jira, kuwaas oo u helan weerar kasta oo kaga yimaada dhanka Jubbaland, ayagoona wacad ku maray in haddii mar kale Beled Xaawo ay soo weeraraan ay la kulmi doonaan cawaaqib xumo ka dhalata, ayagoona sheegay, Kowsarey, in wixii markaasi dhib oo ka yimaado in ay dush saaran doonaan waa dhanka iyo ismaamulka Mandera iyo sidoo kale dhanka Etoobiya.
Cali Yare, ciidamada dowladda ee ku sugan gudaha magaalada Beled Xaawo iyaga dhankooda ma waxay wadaan dhaqdhaqaaqyo ku aadan sidii ay uga hortegi lahaayeen weerarka Jubbaland ee qorsheynayso in dhowaan ay ku qaado magaalada Beled Xaawo?
Kowsarey, ciidamada dowladda waa ciidamo markaasi aada u xoogan oo iskaga filan ciidanka Jubbaland. Ciidan kastoo yimaadana markaasi oo heegan u ah inay iska difaacaan. Marka dhaqdhaqaaqyo waa ay jiraan oo ay wadaan ciidamada dowladda federaalka, kuwaas ay kaga soo horjeedaan ciidamada markaasi hadda lagu abaabuliyo dhanka xadka BB1 ee dhanka Kenya.
Cali oo bal maxaa uu xaala shacabka magaalada Beled Xaawo, maadaama weli xaaladda magaalada aysan ahayn mid degan, labada dhinacna ay wadaan dhaqdhaqaaqyo culus? Shacabka waa sidee xaalkooda?
Shacabku oo ay soo laabanayaan guryahooda ay kusoo noqonayaan. Haddana magaaladu waa iska caadi, maadaama dowladdii federaalka ee magaalada ay gacanta ku hayso, Kowsarey. Amnigana waa uu sugan yahay, ganacsigii iyo sidoo kale gawaaridii wax walba waa ay kala socdaan.
Cali Yare, bal haddii aan eegno dhankaas iyo Doolow, waa sidee xaaladda magaalada Doolow? Yaase gacanta ku haya?
Xaaladda Doolow waa ay degan tahay. Dhawaan ayay ahayd ama habeen ka hor ayay ahayd markii ciidamada NISA saldhiga ay ku leeyihiin degmada Doolow weerar ay ku qaadeen ciidamada Etoobiya, balse, Kowsarey, waa la soo qaaday ciidankii markaas weerarka lagu qaaday oo taliya Shiiqa loo hogaaminayo, ma garat? Marka xaalku hadda waa uu degan yahay, welina cid si rasmi ah oo gacanta ugu hayso lama xaqiijin karo, walow ay sugan yihiin ciidamadii hore ee Jubbaland.
Cali Yare, aad ayaa umahadsan tahay.
Sidoo kale, Kowsare.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.